Shir jaraa'idkaan ku qabanayno aan taagannahay, aan rabnaa inaan ka sheegno waxyaaba yaryar oo baryahan ka dhacayay gobolkan, magaaladan Beledweyne, iyo waxyaabaha ammaan xumada ka keenaya gobolkan, sidii aan wax uga qaban lahayn iyo hadda hawsha aan hayno ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sidaad la socotaan, raggiinaan halka saxaafaddu halka iga soo horjeeda, magaalada ammaan darrada saayidaa ku soo korortay, in ciidamada amniga bamba lagu tuuro oo lagu dilo, in mar kale lagu tuuro oo Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaan maro u haynaa muddo hal seetimaan gudaheeda saddex af bambo ina lagu tuuro. Taasi waxay caddaynaysaa in magaalada wax ay ka jiraan oo shaqa ku soo korortay. Hadda annagu awalba waxaan haynay dad heegan oo amniga inay ka shaqeeyaan, dowladda u idmatay, qaranka Soomaaliyeed u igmaday, dowlad goboleedka Hirshabeellena ka shaqeeya, in magaalada amnigeeda la sugo, waxyaabaha amni xumada keenaya ee magaalada hadda ku soo kordhayna laga qabto. Muxuu ahaa, saake waxaan bilownay howlgalkaas ayaan bilownay, inaan xaqiijinno dadka magaalada socda, inaan xaqiijinno ishaynu la socoto, inaan gaadiidka baarno oo aan xaqiijinno shoobara wax u eg oo qaldan haddii ay soo kordhaan inaan qabanno. Waxaa shoobara u eg maxay yihiin? Magaalada qamriyaa laga dhex helay, lagu dhex gadaayo oo dadku ka soo cobdaynayna soo gaarsiiyeen. Xashiish baa magaalada la keenay oo lagu cabaa. Wax allaala wixii muqaadaraad ahaa ee bulshada maankooda rogaaya ee qofka waxa u sahlayay inuu dembiga galoo dhan baa beledka yimid. Waxaan saxaafadda u sheegayaa, laga bilaabo maantada hadda aan taagannahay, go'aanka amniga ee saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo baxay wuxuu qeexayaa in magaaladan Beledweyne ciidamada amnigu tallaabo cad oo amniga laga sugaa ka qaadaan. Waan u libisannay oo dheeraada waan u libisannay. Waad arkaysiin xaaladda maanta magaalada lagu soo rogay iyo shaqada ka socota iyo baaritaanka. Habeenkiiyaan ka shaqay doonnaa, maalintiiyaan ka shaqay doonnaa. Cid kasta oo faldembiyeed gacanta kula jirto oon soo qabanana sharcigaan waafajinaynaa haddii Ilaahi subxaana wa tacala yidhaah. Bulshadeenna sharafta leh ee reer Hiiraan ee ku nool afarta xaafadood oo magaalada Beledweyne ama magaalada Beledweyne u soo ganacsi tagtay ee safarka ku ah oo ka danaysanaysa, waxaan si sharaf leh oo walaaltinimo ah oo soomaalinimo ah oo muxuu ahaa wadaninimoa uga codsanaynaa inay ciidanka amniga la shaqeeyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay ciidanka amniga soo dhoweeyaan. Waxaan ka codsanaynaa in cadowgooda ay sheegaan. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo khatar gelinaysa ubadkooda iyo naftooda iyo maalkooda inay ciidamada gaarsiiyaan. Innaguna diyaar baan u nahay inna lagu dilo ama aan cadowga dalka ka qabanno. Kayna annagoo waxaas ku shaqaynayno, ujeedkeennu salaaddii iyo habeenkii markaan libisanoo soconno, haddii ujeeddadeennu tahay inaan xumaha ka hor tagno, cadowga inaan qabanno, inaan tuugga dadka ka celinno, kuwa hurdamaalkooda u badbaadinno, kuwa soo jeedana la shaqayno. Ciidamada waxaan rabaa inay si feejignaana. Waxaan faraynaa annaga oo ka wakiil ah guddiga amniga gobolka, annagoo ka wakiil ah, aniga oo ciidamada afarta ciidan codkoodii ku hadlaaya, waxaan ciidamada qalabka dida ee ka shaqeeya magaalada Beledweyne faraynaa in laga bilaabo saaka annagoo isku duuban aan amniga samayno. Maaha aniga waxaan ku hadlaaya warkaasu, maaha midaan aniga tishaabka ka soo qaatay. Anigu taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan aan ahay, amarkaygana waxaan sii karaa ciidanka booliiska, laakiin waa wax ka soo baxay ciidamada amniga oo weliba ay guddiga gobolku ee amnigu ay noo shirgudoominayeen weeyaan. Saad indhihiinaba ku aragteen, waxaa howlgalka nagula jara Jenaraal Yaaquub oo ah baanduulaha qaybta 27aad. Waxaa nagula jira taliyihii nabad sugidda gobolka, waxaa nagula jira kii asluubta, waxaa nagula jira annagaa shaqeeyo hayna ammaanka. Ayadaas nafteeda waxay ka jirtaa waxyaabaha beledka ammaankiisa lagu beerdaraynaya ka jirtaa. Waan maqalnay ayada nafteeda bannaanbax aan sharci ahayn oon maamulka la soo wargelin, oo aan hay-adaha amniga la soo wargelin, oo aan fasax loo qaadan, oo xilligaan ammaankeennii khatarta ku yahay lagu soo beegay dad wax magarada in wax inta dhagaal loogu soo shubo bannaanka la keenay ay tahay. Waan diidnay.
Ma yeeli doonno, amni xumada ka hortegayno ka mid yahay. Cid mas'uul ka noqonaysa maaha 400 oo canug oo reer Hiiraana inta loo soo dhiibo iyo kuwa derbiyada jiifo garamaystayaal iyo dadka aan maskaxdooda isku filnayn inta loo soo dhiibo laba saddex qofood meel ku showrto, inay intay u soo dhiibaan fikir ay maskaxda uga soo shubaan ama walax yaray u xishaan soo siiyaan, ay yidhahdaan tuuriyaya magaalada oo ammaanka magaalada khatar la gelo. Ammaan darrada aan ka hadlaynay ka mid tahay. Ciddii mowqifkeeda muujinaysa xor bay u tahay. Waa inay yimaadaan, waa inay maamulka warqad ka soo qaataan, waa in hay'adaha amniga la ogeysiiyaa, waa inaan ammaankooda ilaalinaa. Intay bannaanbaxayaan waa inaan meelaha khatarta uga imaanayso ka sii xirnaa, waa inaan dusha ka eegnaa waxa meesha ka socda. Laakiin bannaanbax iska socda oo meelu ka socda meel kayso ahaynoo dowladdii iyo maamulkii iyo wixii halkan ka jiro amni yahay aysan waxba ka ogeyn, sidaasuu sharci darro ku yahay. Sharci darradu yahayna ku joojinay. Hadduu jiray saasaan ku joojinay, hadday soo wadaan ma ka yeelayno.
Baxaas ayada ah aniga hadda maarata isha wax xog ah ayna soo siiyeen banaanbax walba oo jiro ama wax lagu taageerayo ama wax lagu soo dhawaynayo ama maarata isha wax laga hor imaanayo aysan ogeyn laamaha amniga oo booliiska ugu horreeya. Booliiska waa priority koowaad ee maarata isha mudnaanta la siinayo gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxaan rabnaa booliiska asiga ah waxaysan ogeynin oo maarata guddoomiyihii gobolka uusan ogeyn oo laamihii kale amniga aysan ogeyn, inta qof bili'aadan oo shacab intuu isku soo mutaxo yidhaahdo maarata isha micnihi banaanbaxaan samaynayna, cid walba ha ku taageero. Waa inuu warqad ka haystaa laamaha amniga, waa inuu warqad ka haystaa maarata isha ogolaashaha. Markaas ayaka waxaan damaanad qaadayna annaka aan maarata isha priority u leenahay in aan ku garab istaagno, difaacnana wax walba oo ku sugan. Banaanbax walba khasaarihiisa wuxuu wataa iyo hoodiisa, laakiin wax banaanbax annaka markaas nala soo gudbibi jiraan. Wax information taas ayada kamaan helin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan naftikiina aad maarata isha wixii la sii buunbuunino, laakiin annaga wax information oo nala soo wadaageen, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo, gobolka Hiiraan ha jooge, wax information ay nala soo wadaageen, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo, oo saasaan wax u taageerina ama saasaan wax u soo dhaweynina ayna dhaheen ma jiraan.